Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii Soomaaliya oo gadanaya safaaraddii Jarmal ku taalay ee Soomaaliya. Madaxweynihii ayaan rabaa inaan ka hadlo. Subscribe-ka, like noo saar haddiidan hore noola joogin. Haddaan nala joogteen waad ku mahadsantihiin. Like-tana noo saara, barnaamijka meel dheer bay gaarsiisaa. Haddaan kusii socdo, Madaxweyne Xasan masaajidkii yaraaye mikrofoonkiisa qaadan jiray, dadka uu kasoo caayi jiray ayaan rabaa inaan idin maqashiyaan rabaa. Dhegeysi wacan.
Xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray, kii wax xadi jiray, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyad guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha.
Waa ujeedaa, madaxweyne wuxuu leeyahay waxa sheeganaya basaaradda waa dadkii Al-Shabaabka lacagta ka qaadan jiray, waa tuugadii, wax gaajeysan ma jiraan buu leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso safaaradda. Dhul weyn bay ku fadhidaa oo la yiri 400 iyo 600 miyaa la dhul adigu weyn bay ku fadhidaa, beeraa ku yaala, waana 12 qol, baakimee leedahay. Safaaraddiina wataas waxaa ku qoran 1,300,000 oo kaasha inuu Xasan rabo. Alloodaa baahida ka bi'in karo. Allow, allow, baahida ma ciidda cuni jira? Ilmaha ciidda cuno, gaajada heeso oo reerkooda waxba haysan, calool dheer bay yeeshaan baa maqli jiray. Qofkan ciid buu ku koraan u malaynayaa iyo meel daran. Madaxweynihii 1,300,000 ayuu rabaa, waa xaraash. Ani waxaan oran lahaa Soomaalida haddaa isku tagno, laisku tago, 1,300,000 waa la aruurin karaa. Xasanna safaaraddaas lacagtuu ku rabo asaga waa la siin karaa, safaaraddan waa la badbaadin karaa. Ninkan Xasana waa ninka ujeedaan qabri gadanaya intuu meydka soo saaro. Waa ninkan aad arkaysaan. Waagii horena waxaa layidhi dalaal buu ahaan jiray, timirtuu gadi jiray Masar. Ninkan hadda caqligiisii oo dhanba wuxuu noqday waxgado. Soo noqon maysa, magac iyo weji ma lihid, cid ku soo celinaysa ma laha. Ninkii shalay inaa madaxweyne noqoto ka dambeeya codad kugu shubay, Siciid Denina mar dambe kuguma shubi doono. Wuxuu isleeyahay tuug baa tahee, inta hadda aa madaxweynenimada haysatid, magacaas aa haysatid, qabriyada fago gado, suuqa kalluunka gado, suuqa hilibka gado. Waxa maamooyinka ka dhacay habaar waad maqasheen. Reerkii uu ka dhashay baa habaaraya oo dhahaya dhuuntuu noo istaagay, Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto ayay leeyihiin. Dabaqyuu dhisanayaa, dabaqyo. Wuxuu ku leeyahay qof shaqo waaye ma jirto, qof shaqo waaye ma jirto. Dabaqyaa la dhisayaa, dabaqyadaas ma shaqo u raadsadaan? Gabadh jaamacad soo dhamaysay ma dabaqyada dhoobada qastaa? Wiil jaamacad soo dhameeyey ma dabaqyada dhoobada qasaa? Haye, dadku shaqay rabaan.
Wasaaradda taasaa keentay. Xasanow, adigana qabiilkaaga keliya baa shaqada siisay, weliba lafta aad tahay ee Wacaysle yaa madaxtooyada iyo shaqo walba siisay. Runta aan kuu sheegnay. Hadaladiis waxaa ka mid ah madaxweynaha sida tan.
Ganacsato Soomaalida ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socda. Siyaasadda lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii Alla yidhaah. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo, waa daba soconnaa.
Hadalada madaxweynaha waxaa ka mid ah saas uu hadlayo, wuxuu leeyahay gaajo aan jirin in la sheegto ma fiicna, waa ceeb. Hadda waxaa cabanaya waa tuugadii iyo wixii Al-Shabaab u shaqeyn jiray iyo dadka lacagta ay kusoo gasho. Wuxuu ka hadlayaa dadka social media, dadka lacagta kusoo gasho qof caaya, qof amaan. Dadkaas way dad gaajaysan. Dadkaasna waa wuxuu yidhi tuugada iyo argagixisada iyo dadkaa la shaqeyn waana baabi'in doonaayo, waa dhammayn doonaa. Marka yaan la sheeganin waxaan jirin. Ana waxaan oran lahaa, hadday gaaji jirto adiga ku haysaa Xasano, oo Xasan Baahana lagu baxshay. Sharaf darra hadday jirto, madaxweyne adduunka saaran oo aan sharaf lahayn adaa laga arkaa. Maxaa yeelay Nairobi markaad tagtid habar xunaa lagu soo diraa. Abi Axmedow kaa horeeyay, diyaaradda ka horreysa ka degay, madaxweynaha Kenya soo dhaweeyey oo habsiiyey oo salaamay oo soo dhaweeyey. Adigana waxaa albaabada lagaa xirtaa. Ha u malayn inaana ogeyn. Adoo iska duulaya oo aadan u sheegin baa guriga waxaa aaday William Ruto. Duhurkii albaabkaa lagaa furay, waxaa lagu yidhi maxaa raadinaysa? Hadda maharagadii ayagoo kala tuurtay oo qadeynaya ayaa u tagtay. Horor naga tag baa aan kaa qadeynay, cuqbaa la kuu ridi. Adoo madaxa aqonayo, hadba geesaha fiirinayo, isleh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dad yaqaana tiimkii nabadii nool, nabadii nolol tiimkaas dad yaqaana amay ku arkaan, adoo isleh yaa weji gabax meesha kala laabatay. Laguma sharfo. Caalamka dhan waxay ogyihiin qof jiraba inaadan ahayn oo aad madaxweynenimo aada istaahilin. Caalamka dhan baa og. Marka sharafta Allah baxsha. Sharaf haddana 70 baa mareysaa, sharaf hadda kuusoo socotana rajeemeyna, haddana maba lihi sharaf. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay safaaraddaas intaad u magacaawdid safiir, safiir intaad u magacaawdid, safaaraddaas ha gadanayna, faraha ka qaad. Ilaahay iimaanka ha kuu soo celiyo, waa kuu duceyneynaa. Ilaahay iimaanka ha kuu soo cesho. Hadduu kuu carooday oo aad muslim laysay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa, hadduu rabo ha ku cadaabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal inuu iimaanka kuu soo cesho si aadan muslimka Soomaalida xoolahooda aada ugu gadan. Qofka iimaanka haddii laga qaado, wax adduunka ka xun ma laha. Farmaajaa joogay, meeluu gatay madaxweyne Farmaajo, meeluu gatay ma aragteen Soomaaliya? Maya. Qabri buusa gadaan, dabdamis buusa gadaan, wadanku isku toosiyey. Safaaradda warkeeda iska daa, ma uu gadan, bad mau gadan, wadankiiyo sharci u yeelay. Hadda waa kan qofkan qoftu haa qof aan weligiis irsaaqad arag oo dameer wadi jiray haddii madaxweyne laga dhigo oo afar xabo Ingiriis soo bartay, dee waa kaa nimaan wax maamuli karin. Haddii uu wax maamulo, nimaan tegi jirin baa taga, wuu ka tagaa. Maxaa yeelay wuxuu is leeyahay sharaftaada Iyo iskaga baabi'in qofkan damiir ma lehe, yaan la dhihin wuu la shaqeyn jiray. Marka Xasan dad badan dad waa ka tageen oo sharaf leh, inta kalena dee dantooda keliya fiirsanayaan. Hadhowna ceebta dee korkiisa ku dhaceysana waxay leeyihiin annaga waxba nagama gelin, laakiinse ayagana way soo gaaraysaa ceebtaas. Marka Soomaalida waxaan ku leeyahay lacag iska aruuriya. Safaarada kalena wuu gadanayaa baa layiri, Talyaaniga, Faransiiska, Belgium waa laga celin doonaa, laakiinse safaaradda lacagtuu ka rabo idinku siiya Xasan Sheekh. Haa, Ilaahay iimaankana ha kuu soo cesho, u raaciya. Odaygii yiri lacag baan u aruurinayaa Bakaaraha waa u aruurinaya iyo imaan 100,000 aan u aruurina dhahayay, 100,000 aan u aruurina odaygii dhahay waa xireen. Maxay u xirayaan? Iimaanku inuu la-yahay laba Cali isweydiin mayso. Barnaamijka halkaasaan ka baxayaa. 2 sana Madaxweyne Xasan u hartay. Waxaan Soomaaliya idin leeyahay safaaraddaas dhul weyn way haysataa, dhul weyn badbaasha oo lacagta la iska aruuriyo hala baxsho. Xasanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa waqtigiisa si nabada Ilaahay inuu noogu dhameeyo oo nooga dhameeyo xilkiisa. Ilaahay si nabada xilkiisa inuu nooga dhameeyo aan ka baryaynaa. Barnaamijka halkaasaan ka baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.